Waxaan baaq kaloo u dirayaa xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee xaafaddan laga soo doortay ee golaha ku jira. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ama waxayd noqoni kuwo abaalkii xaafaddani ay ku lahayd celiya, ama waxayd noqonaysaa kuwo dhexdhexaad ka noqda oo hawlahooga gaarkaa wata. Dhallinyaradan haddii wax loo dhisayo waa alxamdulilah, haddaan wax loo dhisaynin intooda ha loo deysto, saasay noo ahaanaysa.
Mas-uuliyadda garoonkaasi marka koowaad dowladda hoose Hargeysa ma lahe, waxaa iska lahaa dowladda dhexe oo runtii anigoon kala qaadaynin iyada ayaa mas-uuliyadda garoonkaa leh. Muddo iminka laga joogo 2 bilood ayaa garoonkaasi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe waxay u asteeyeen inay ka kireeyaan ganacsade, ganacsadahaasoo runtii maalgelin xooga ka sameeyey isla garoonka agtiisa. Fooq weyn oo runtii dhowr dabaqa, amaan isleeyahay ugu yaraan ilaa toddoba dabaqa, ayaa waxaa laga dhisay oo la yidhaahdo hoteelka Summertime. Hoteelkaasi wuxuu ku hoos garoonkaasi wuxuu ku hoos yaallay hoteelka. Ganacsaduhu wuxuu wasaaradda howlaha guud iyo ciddii ay qusaysay uu qorsaday warqad codsiga uu leeyahay garoonkaa iyo hoteelkaas oo jiifihi waxay isku yihiin complicated. Waxaa laga soo oggolaaday ganacsadaha in laga kireeyo garoonkaasoo dabeetana sifo sharci ah ayaa loo soo siiyey garoonkaa inuu ganacsadahaasi manaafacadsado.